Ka aa maqlaysaane qaarkood waalidkooda dilayaan ee qaarkood carruurtooda laynayaan, bal u fiirsada, haddii daraasad lagu sameeyo daroogunbaa ku sii ah. Qofku walaalkiisa maqan marka uu duceeyo waxa waa loo aqbalaa buu rasuulku yihi. Walaalkaaga maqane diin iyo islaamnimo ku walaaltiin markaad u ducayso waa loo aqbalaa. Malag baa ku barbar taagana wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa aad ugu ducaysay in la eg baad leedahay. Hadalka Ilaahay hadallada kale la mid maaha. Hadalka Ilaahay qalbiga iyo qur-aankaa isleh. Xataa qofkaan mu'min ba ahayn, xataa qofkaan macnihiisa garanayn buu qalbiga taabanaya. Marka si aad aynu u helno ducada malaa'igta oo maqbuulo ah, waa inaynu walaalaheen u ducaynaa. Waxaan balwadda la yidhaahdo balaayaday leedahay, iyo siiba dadka had iyo jeer cunaya caadaysanaya balwadda, ta la cunayo iyo ta la cabayo iyo ta la ursanayo iyo ta la isku mudayo intoo dhanba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo waxwaalinaya waa khamri, wax kasta oo waxwaaliyaana waa xaraam. Ma aha inuu maayic yahay, dareero yahay, ee inta aynu sheegnay buu noqon karaa. Digniin aada u badan buu qur-aanku ka bixiyey, rasuulkuna ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam axaadiidiisa saxeixa khamriga iyo balwadda ah. Waa duulimaan xagga caqliga ah. Dadkana marka la duufsanayo had iyo jeer caqligaa lagaga duulaa oo shaydaankiiyo shisheeyo ay kaga duulaan. Marka caqligii qofka hagaya dabarka u ahaa la duufsado, maxaa ka soo hadhaya? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljannata mudminu khamr. Qofka khamriga caadaysta cabbaa jannada ma gelayo. Laa yashrabu bilkhamri xiina yashrabu wa huwa mu'min. Qofka khamriga cabbayaa mu'min ma aha buu nebigu leeyahy marka uu cabbayo. Iimaanku ma istaahila inuu xaaladdaa la noolaadee, waa laga siibayaa. Maantana runtii waxaynu arkaynaa ummadda dhibaatada ka haysata. Warbixinaa lasoo bandhigaya, mid la cabbayo mid la cunayaba, daroogada guryaha loo furayaa, hudheellaa lagu cabbayaa, shaahibaa lagu darsanayaa, daayartibaa isticmaalaysa. Dadka aa maqlaysaane qaarkood waalidkooda dilayaan ee qaarkood carruurtooda laynayaan, bal u fiirsada, haddii daraasad lagu sameeyo daroogunbaa ku sii ah. Naxdintii iyo qiimayntii iyo dhaqankii wanaagsanaa intaba meesha way ka baxayaan. Gaaladun baynu maqli jirnay ninbaa xaaskiisii diloo cunay ama carruurtiisii laayey. Waa dadka caadaysan jiray daroogada, cudurkiibaa inoo yimi. Marka waa muhiim diinta caafimaad ku jiraa in la baadi doono, dadka lagu daweeyo, dadka la waaniyo, wixii aan waantoobayninna dee ciqaabtay mudan yihiin la mariyo. Dadka xumaanta noocaasoo kalea ummadda kula dhex jiraa marka ay joogsan waayaan waa waslad kansar qaadoo kaloo haddaan la joojinin ama aan la jarin ummadda inta kalena way fasahaadaysa. Soomaalidu waxay odhan jireen baruur keliya baruuryo badan qurmisa. Haddii hilibka meel xumaatay inta kale lagu dhex daro iyana way xumaynaysa. Arrinta shanaad aynu qisadan Cumar ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan adaa'u nasiixa, liannaha min xuquuqi almuslimiina fii ma baynahum. Nasiixada, talada wanaagsan in la isla taliyo. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam almu'minu mir'aatu akhiihi, xadiidkii xasanka ahaa. Qofku walaalkii muraayad buu u yahay, oo wixii ku xun ku eegi maysid, ku fadeexadayn maysid, ku wiirsan maysid, laakiin markaad aragto qofkan walaalkaaga ama ehelkaaga ama ummadaada ama axbaabtaada u naseexee. Liannahu inaad turunturayso uma jeedida, inaad toosisaabaad u jeedaa. Laa an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilaahay qof kula sababtaada ku hanuuniyo. Marka kaydkaaga aad dhigaysaabaad badinaysa iyo dadka miisaanka laguu saaraya maalinta qiyaamaha camalkooda. Waana taa uu Cumar ka duulay, Allaha ka raali noqdee, marka uu naseexadaas ninkaa u fidinayo. Laakiin saddex shardi baa muhiima bay idhaha marka qofka loo naseexaynaye gefkuu galay lagala hadlayo laga toosinayo. Ta u horraysaa waxa weeyaan in la xaqiijiyo inuu munkarkan iyo dembigan ku dhacay. Qofkiioo beriya haddaad arrintan kala hadasho si kalaabuu ku arkayaa iyo inaad dacaayadaynayso. Marka horta waxan waa in uu jiraa aada uga naseexaynaysa. Iyo arrinta labaad oo ah altalatufu macahu fi lkalaami wa cadamu taxqiiri, inaad hadalkana loo dabciyo, aan la xaqirin, aan la iska sarraysiinin, laakiin qofkii inaad u danaynayso oo aanaad ku wiirsanayn ood fadaxadaynayn waa inaad u muujisaa, sidaa Cumar uu sameeyey radia allahu canh.
Arrinta saddexaadna waxa weeye altadkiiru bikalaami illaahi subxaanah, in lagu waaniyo hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay hadallada kale la mid maaha. Hadalka Ilaahay qalbiga iyo qur-aankaa isleh. Xataa qofkaan mu'min ba ahayn, xataa qofkaan macnihiisa garanayn buu qalbiga taabanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka midi hadduu kuu yimaado, magansii Ilaahay qur-aankiisa si uu dhegaysto. Waanay dhacdayba qaarkood intay qur-aanka dhegaysteen dhegaysteen ay ku islaameen. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Aayaadku waxay tilmaamayaan kalaamkii Ilaahay oo qalbigu la jaan qaadayo oo marna jidhku jidhiidhacoonayo oo uu cabsanayo aayaadka cadaabka markuu dhegaysto, marna uu dabcayo oo uu farxayo marka aayadaha naxariista iyo bushaarada uu dhegaysto. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wacdi aan kalaamka Ilaahay lahayn ma dhadhamayo. Kalaamka kale waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka duwanaanin. Marka wacdigii waa inuu ku jiraa waxyiga aayadaha qur-aankaasiiba. Waxaa iyaduna lagama maarmaana itbaacu annasiixati biadducaa. Qofka marka talo loo fidiyo, waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisadan in loo raaciyo ducadii. Waxaa la ysu raacinayaa dardaarankii iyo ducadii, waxaa la ysu raacinayaa dacwaddii iyo ducadii, labadiiba waa la ysu raacinaya. Waa danayn weyn. Waxaad u qaban karaysayna waad u qabatay, Ilaahay weynaa boqorka ahaana waad u bariday, waxba ulamaad hadhin qofka ama waxba kamaad hakranin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix Muslim ku sugan waxa uu leeyahay qofku dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Qofku walaalkiisa maqan marka uu duceeyo waa loo aqbalaa buu rasuulku yihi. Walaalkaaga maqane diin iyo islaamnimo ku walaaltiin markaad u ducayso waa loo aqbalaa. Malag baa ku barbar taaganoo wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa aad ugu ducaysay in la eg baad leedahay. Marka si aad aynu u helno ducada malaa'igta oo maqbuulo ah, waa inaynu walaalaheen u ducaynaa. Maxaa lacagee kaaga baxaya? Kaadh aad u qaadanaysaa ma jiro aad u goosanayso iyo fii aad ku bixinayso toona way ku dhib yar tahay. Taana waa ka faa'idaysanaynaa in nasiixadii iyo ducadii la israaciyo. Dadka loo ducaynayaa dadka wanaagsani way ku jiraan, siduu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Maalik. Wuxuu uhi Ilaahay oo cuud iyo xoolo badan sii, carruur badanna sii. Isagaabay inooga warramaya xoolihiisiina inuu meelu kala dhigalaayay, carruurtiisiina inta nool iska daayo inta saqiirtayba 120 ay gaadhayaan. Daacuun wakhti dhacay baa 70 inan hal mar ka dilay, siduu Ilaahay ducadii ugu aqbalay.